Dhegeyso.
In markii ugu horreysay la ogaaday tuhun ballaaran oo ku saabsan in maamulka Somaliland uu jebiyey cunaqabatayntii saarneed Soomaaliya ee sanadkii 1992-dii la saaray ee qaraarkii caanka ah ee 733 loo yaqaanay. Waxaa kaloo la ogaanay in markab sidad agab dagaal lagu qabtay duleedka xeebaha Badda Cas, isagoo kusoo jeeday magaalada Berbera ee xarunta gobolka.
Aka, Badda Casaa lagu qabta.
Ayaa waxaa ay muujinaysaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka warhelay xog ku saabsaneed in ciidamada Maraykanka ee fadhiya islamarkaana ilaaliya Badda Cas ay gacanta ku dhigeen markabkan 5-tii bishii 12aad ee sanadkii hore 2022. Haddaba warqad ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waaxdeeda dabagalka khubarada hubka cunaqabataynta saaran ee Soomaaliya ay u direen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland 24-kii bishii February 2023 ayaa warbaahinta HMTV gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ay aragtay iyadoo warqadaasi lagu hagaajiyey Ciise Maxamuud Kayd ama Ciise Kayd oo lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda.
Ma arke.
Warqadda ayaa lagu ogeysiiyey in la rabo in laga waramo, islamarkaana lala wadaago in la helay, islamarkaana ay soo gaadhay xog dhaba guddiga cunaqabataynta iyo dabagalka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xafiiskooda uu magacaabay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano hanaanka dhowrista iyo socoshada iyo khubarada Soomaaliya ee golaha ammaanka u qaabilsan ee cadeymo ku aadan in ciidamada dalka Maraykanka waaxdooda shanaad ee loo yaqaano Fifth Fleetka bishii 1-deedii December 2022-kii ay qabteen, islamarkaana ay khalkhalgeliyeen kadib markii ay ka shakiyeen markab doon ahaan u diiwaan gashanaa oo loo yaqaano markaasi Marwan 1.
Day hubka day. Labaaye alla Soomaaliya ilaaha la jiro ilaahu ka qabo.
Markabkan ayaa la sheegay inuu ku duulayay ama uu ku soconayay ku jibaaxayay badda.
Kuna xardhan calanka Soomaalida, waa kaa.
Baa layidhi calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi markabka dagaal ee ciidanka Maraykanku ay leeyihiin aaggaasi kulaalayay oo leeda USS Lewis P ayaa joojiyey, waxaana loo soo gaabiyaa ESB3, ayaa waxa uu joojiyey Marwan 1.
Laa ilaaha.
Dabadeedna waxa uu calankaasi ka balbanayay calanka buluugga ee Soomaaliya, islamarkaana tafaasiil dheeraada markii la weydiiyey ayaa laga shakiyey kadib markii hadallo kala duwan ay kasoo duuleen wadayaasha iyo naaqudayaasha, kuwaas oo sheegay inay Berbere u wadaan khudrad ka timid Iiraan.
Marwaan 1 aa la yidhaahdaa.
Hase yeeshee warqadda ayaa lagu qoray sida xogta lagu cadeeyey, intii lagu guda jiray faragelinta ciidanku ay sameeyeen waxaa laga soo dejiyey malaayiin qoryaha darandooriga u dhaca, rasaastooda oo 25,000 gaadhaysa, ilaa iyo 12 xabo noocyada hubiyaasha loo yaqaano, 7,000 oo kale oo fiisyada iyaguna hubiyaasha iyo xabadahooda waaweyn, ilaa iyo 2,100 kilograms ayaa la yidhi oo hubka kale ee garbaha laga tuuro markaas bambooyinkooda ah, iyo waxaa la yidhi hanaan kale oo dhammaystiran oo hubkaasoo sagxadda loo jiifiyey, islamarkaana muujinayay inuu saaran yahay hub aada baaxad leh.
Laa ilaaha. Laa ilaaha illa
Ciidanka dalka Maraykanku ayaa marka baaritaan dheeraada ku sameeyey shirkadda iska lahayd. Shirkadda iska lahayd ayaa la sheegay in laga diiwaangeliyey magaalada Berbera ee xarunta ayaa la yidhi markaasi dekada leh ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in shirkad cashuur dhaaf oo warqadda caddaynta cashuurta lagu caddeeyey in lagu qoray shirkadeeda Precision oo logistic ahaan loo isticmaalay. Dabagal dheeraada oo HMTV ay samaysay ayaan ku ogaanay in shirkadan uu iska leeyahay uu wakiil u yahay Dr.
Maasha Allah, forfadhi kor Allah idinka dhigo, kor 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 kor.
Cumar Shucayb oo horey u ahaa jiray wasiirkii ganacsiga ee Somaliland, kaasoo isaga la sheegay inuu gacansaar la leeyahay dad kale oo ganacsato ah oo Soomaaliyeed.
Naga qabta. Laa ilaaha ila Allah.
Hase yeeshee hubkan ayaa markii dambe baaritaanka lagu sameeyey waxaa looga shakiyey saddex qodob oo waaweyn oo xadgudub uu sameeyey.
Horfadhi guuleyso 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 horfadhi.
Waa sida warqadda lagu qoray. Warqadda waxaa lagu yidhi panelku waxa ay ku shaqo leeyihiin inay ururiyaan xogaha ku saabsan shabakadaha isku xidhan ee suurtagalnimada dadka ku lug yeesha hubka sharci darrada ah ee la markaasi la tahriibiyo, kaasoo gacanta loo geliya Al-Shabaab iyo kooxda ISIL Soomaaliya oo loola jeedo dowladda Islaamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ku ah ayaa leh xadgudub weyn cunaqabataynta hubka iyo qaraarkii 733 ee 1992. Goluhu waxa uu sidoo kale xog ka qaatay Dalka Maraykanka ee aaggaasi fadhiya, kaasoo sheegay inay markabka dhaqdhaqaaqiisa la socdeen tan iyo intuu kasoo jilaabtay xeebaha ayaa leh gacanka Cumaan oo kuwa laga shakiyey isla judhiba.
Inay ku qabsadaan ay rabeen Soomaaliya dhan. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga Waa kana Marwaan 1 aa la yidhaahdaa. Waa kaa calanka Soomaalida lagu
Laguma kala cadeen warqadda asal ahaan markabka marka dhaqdhaqaaqiisa la helay in hubku saarnaa iyo inuu kasoo qaatay Cumaan.
Waa kana Soomaaliya, calaamad Soomaaliya.
Hase yeeshee warbixinta sida ka muuqata waxay u egtahay markabka ama in Cumaan laga soo saaray hubka ama sidoo kale in dalka Iiraan lagaga soo qaaday.
Ayay
Dad sidoo kalena waxaa lagu qoray xubno kale. Marka la eegay ayaa la yidhi shirkadda oo qof la yidhaahdo magaciisa Maxamed Cabdilqaadir Maxamuud ayaa ku jira, kaasoo lala xidhiidhiyey in uu isagu ku diiwaan gashan yahay magaca, balse lahaanshaha iyo xogta dhabka ah ogolaanshaha
Waaxidow noo macin.
Ogolaanshaha.
Lagaga soo dejinayo magaalada Berbera intaba waxaa lagu tuhmay maamulka Somaliland, siday wararku cadeynayaan. Haatan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo beryihii ugu dambeeyey hayay warbixino dheeraada ku saabsan in ay Somaliland isticmaasho hanaano qariban ayaa la yidhi oo dhinaca gacansaarka oo la ah in ay hubka u sahlaan Al-Shabaab iyo in Al-Shabaab ay dhowr jeer walxa qarxa oo markii dambena loo isticmaalay magaalada Muqdisho qaraxyo ka dhacay laga soo dejiyey magaalada
Al-Shabaab. Soomaaliya geeyeen Muqdisho, Kii Soobe intee laga keenay? Somaliland laga keenay.
Hadeerta hortaalla waxayna sheegeen in Somaliland lagu hayo dhowr dhacdo oo waaweyn oo ka daran xataa dhacdooyinkii Laascaanood ka dhacay oo ay ku jiraan wada shaqayn iyo gacan hoose oo ganacsi iyo sandareerooyin u dhexeeyey iyaga iyo Shabaab, iyo sidoo kale waxaa la qorshayaal kale oo la yaab leh oo ay ku jiraan arrimaha shahaadada wasaaradda ganacsiga ay bixisay ama waxaa loo yaqaano shahaadada caddaynta cashuur la-aanta ee tax clearancega loo yaqaano soo saartay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Waxda Cashuuraha ee Berbera ayaa caddeynaysa in shirkadani ay ka howlgelaysay gudaha magaalada Berbera tan iyo waxaa layidhi sanadkii 2018-kii bishii sagaalaad 16-keedii, sida lagu qoray warqadda, iyadoo sidoo kale sheegay in Precision Shipping Logistics ay tahay mid ka mid ah ayaa la kuwa loo ogolyahay inay halkaasi ka jilaabtaan, islamarkaana ay dejiyaan qorshayaasha noocan oo kale ah.
War fadhi guuleyso, guuleyso, guul, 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 fadhi. Bisinka iyo Waa Waa kana magaciisa. Somaliland. Gabar. Bal adiga ka waran silaca ay ku jirto Soomaaliya. Iyo dadkii walaal ahaayo oo lugaha ka goynaya mar kastaba.
Qaar ka mid ah markaasi dad ku dhow maamulka Somaliland iyo beryihii ugu dambeeyey sheegay in culays aada u weyn xagga dibadda uu soo fulay kadib markii lagu soo faagay warbixino waaweyn.
Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, qaa'imiinta naga qabo. Ummaddii waa dhammaadeen, ma noole.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay haatan gacanta ku hayaan baaritaano waaweyn oo ay ku sameynayaan shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Somaliland isugu jira askar iyo kuwo ku jira dowladda oo ay ka mid yihiin qoyska Muuse Biixi Cabdi, inay ku lug leeyihiin ganacsiyo sharci darraa oo dhinaca hubka ah, sidoo kale ay ku lug leeyihiin dambiyo dagaal oo ka dhacay magaalada Laascaano, wada shaqaynta Al-Shabaab oo iyaduna hadeerta lagu sii ogaaday faagista badan. Waxaa kaloo jira xubno kale oo iyagana lagu sii ogaaday heshiisyo sharci darro ah oo dhammaantood wada halis ah oo ay galeen ayaa layidhi.
Walaalahooda lay dilaayaan, aqli ma laha.
Suuragal tahay inay lagu hadla gasho dalal kale oo ku yaala gobolka, sida ay xogta ku heshay HMTV, gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Tirbeelka wararka calaha dhinaca diblomaasiyadda. Laba sano qiimaha.